Kulankan maanta ay iskugu yimaadeen beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa maanta waxa ay kulan ku qabteen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo looga arinsanayo shirka maamul samaynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay odayaashii ka soo qayb galay.
Axmed Cumar Libe ayaa lii yidhaahaa, waa nabadoonka beesha Saddex Cumarow. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, Soomaaliya ayaga ayaa wax qaybiyey. Hawiye iyo Daarood ayagay ka timiday, Jareer iyo Jileec ayagay ka timiday. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, waxaan ogeysiinaynaa in yacni Jareer Weyne la xaqiray. Waxaa uu daliil eh in la xaqiray.
Ay ku sugan yihiin anoon kala qaadqaadaynin, ayagoo dareenkooda dhibaatada ku dhacday u soo wada baxay. Anigu waxaan leeyahay, dhibaatadan ma ahayn mid hadda timid, waa mid soo jireen ah oo na soo haysan jirtay, waase ka hurudnay. Haddii la yidhi others, haddii la yidhi 4.5 la yidhi, wax soo socday ay ahaayeen. Laakiin aniga dharbaaxshada waxaanu arkaa inay wanaag tahay oo nagu dhacday. Maxaa yeelay, haddii mar la arko oo muxuu aha dharbaaxsha kugu dhacdo, casharka qaadaa lagu leeyahay. Casharka aan qaadan oo nala dhigo haayo. Ninkii wax ka haleeyay cashar qaada ku leeyahay, casharkii aan qaada la'nahay. Maantas waxaan u jeedaa in casharka la xifdin rabo oo waqtigii la xifdinayo la joogo.